أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. غزوة الخندق وهي الأحزاب. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Altajriid asariix liaxaadiidi aljaamici asaxiix. Darsigan wuxuu noqonayaa darsigii 110aad, wuxuuna ku saabsan yahay ghaswat lkhandaq, dhufayska duulaankiisa. Wa hiya ghaswat lkhandaqne alaxzaab waayo isbaheysayaasheeda. Laba magac baa marka loo isticmaalaa. Ghaswatulkhandaq waa la yidhaahdaa, ghaswatulaxzaabna waa la yidhaahdaa. Ghaswatulkhandaq waxaa lagu magacaabay nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu amar ku bixiyey dhufays in laga qodo magaalada Madiino. Kadib markii arrinkaa uu ishaaray Salmaan Al-Faarisi, waxayna ahayd tab ama xeelad carabtu aysan garanaynin in magaalada dhufays laga qodo, laakiin Salmaan dowladihii Furus uu ka soo bartay xeeladda iyo tabta, waxayna noqotay markaa xeelad ay la yaabeen carabta markay arkeen dhufayska laga qoday magaalada Madiino. Qodista markaa waxaa ka shaqeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam targhiiban lilmuslimiin, isagoo muslimiinta jeclaysiinaayo shaqada muhimkaa ee la qabanayo magaalada dhufayska laga qodayo. Saasaa ghaswada markaa loo yidhi ghaswat alaxzaab, ee ghaswat alkhandaq sidaasaa loo yidhi. Alaxzaabna waa jamcu xisbin weeyaan, waxaana loo jeedaa axsaabta dawaa'if almushrikiin, gaalada kooxahooda, kooxo oo gaala oo isugu jireen Quraysh iyo Qadfaan iyo Yahuud iyo dad ayaga xulafa la-ah. Sida Ibnu Isxaaq uu yidhi, waxay gaarayeen tiradood ilaa 10,000 ayay gaarayeen axsaabta. Muslimiintana xilligaas 3,000 bay ahaayeen. Marka wax isku dhigma ma ahan 3,000 iyo 10,000. Ciidan marka aada u tiro badan ayuu ahaa ciidanka axsaabta, waxayna gaalada ay ugu talagaleen ciidanka inay ku qabtaan magaalada Madiino guud ahaan, oo muslimiintana saldhig u ahayd, xooggooda iyo hiqalkoodana uu yaalay. Sidaas marka in lagu cirib tiro dacwada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxayna dhacday bil Shawaal sanadka afaraad ama sanadka shanaad ee hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Magaaladii markay soo gaareen oy arkeen dhufays inuu magaalada ka qodan yahay oo ay magaaladii geli waayeen, baa waxay la naqatay siyaasaddan siyaasad ay la yaabeen, ilaa waxay garanayeen ma ahan in magaalada dhufays laga qodo. Waxaa ku adkaatay marka inay magaaladii ay soo galaan. Bacda muddana Ilaahay dabeel ayuu ku diray iyo rucbi baa Ilaahay qalbigooda uu geliyey iyo ciidamo iyagu aysan arkaynin oo malaa'ig ah. Waxay go'aan ku qaateen marka inay dib isaga laabtaan. Way fashilmeen howlgalkii ay rabeen inay magaalada Madiina ku qabtaan, wuxuu noqday howlgal oo fashilmay buu noqday. Axaadiid marka ku saabsan qaswada labadaa magacba loo isticmaalo, ghaswatulkhandaq haddaad maqasho iyo ghaswatulaxzaab haddaad maqasho, waa isla meeshii. Axaadiid marka ghaswadaa ku saabsan buu rabaa inuu sheikha halkan kusoo hadal qaado. Can Jaabir bni Cabdillaahi waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala inuu yidhi Jaabir bni Cabdillaahi Alansaari wuxuu yidhi: innaa annaga yowma alkhandaqi, dhufayska maalintiis, naxfiru waan qodayna buu yidhi. Maalintii dhufayska dhufays baan qodayna, annagoo ku hoolan qodista dhufayska. Fa caradat, waxaa soo banbaxday, kudyatun gabaan, kudyadoo shadiidatun ee adag. Kudyada waxaa la yidhaahdaa Alqidcatu min alardi waa qeyb ama gobol dhulka ka mid ah oo laa yacmalu fiiha almicwalu, garweyntana aysan wax ka tari karin. Waa dhul adag waayo, gabaan dhul adag baa marka noo soo baxayoo garweyntii markaa aan ku burburin wayn. Fa jaa'uu way yimaadeen qoladii wax qodaayeen, saxaabadii, annabiya ayay u yimaadeen sala allahu calayhi wasalam. Faqaaluu saxaabadu waxay yidhaahdeen: haadihi tani kudyatun waa gabaan, kudyadoo caradad soo derisay filkhandaqi dhufayska dhexdii ku soo derisay. Rasuul allow, waxaa naga hor yimid qeyb dhulka ka mid ah oo aan la jebin karin oon la fujin karin ee gabaan ah, maxaan samaynaa marka? Qaybtaasaa marka la qodi la'yahayoo dhufayskii laga qodi la'yahayo, qoditaanka wuu israaci la'yahay. Fa qaala markaasuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ana aniga naasilun mid deganayaan ahay. Meeshaa adag ood xoog u heli weyseen, garweyntana ay fujin weysay, anaa meesha ku deganaayo, anigaana fujinayo. Uma qaama rasuulka wuu istaagay calayhi salaatu wasalaam. Wa batnuhu rasuulka calooshiisana xaal macsuubun ay tahay mid la xeray bixajarin dhagax lagu xeray. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa soo istaagay isagoo calooshiisa dhagax lagu xiray. Limaada? Min aljuuci, baahi daraaddeed baa calooshiisa dhagax uu ugu xiray. Dhagaxaas markaa maro ayuu ku xiray oo calooshuu ku xiran yahay, dhabarkiisuu ka ilaalinayaa inuu soo rogmo ayuu dhabarka ka ilaalinaya, leanna joofka markii cuntada uu ka maran yahay, uu khaali yahay, waxaa imaanayso qofka inuu dhabarkiisa soo rogmado ayaa imaanayso baahi daraaddeed. Marka taabuu marka dhagaxa ka difaacaya. Dhagaxa marka caloosha korkeedaa la saarayaa, waa la xerayaa, marka caloosha korkeedaa lagu xerayaa. Wuxuu ka hortagayaa marka dhabarka inuu soo raaracsamo. Baahida ama juuca waxay leedahay xaraarad. Xaraaraddaa marka ay baahidu keenayso waxaa difaacaya oo ka hortagaya dhagaxa qabowgiisii. Dhagaxa qabowgiisa wuxuu ka hortagayaa xaraaraddii ay keenaysay baahida ayuu ka hortagaya. Saasuu marka nabiga sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Calooshiisuu dhagax ku xirtay. Baahi daran baa jirtay, iyadoo baahidaa daran ay jirtaa haddana la shaqaynayay oo nabigaa baahidii ku shaqaynayo oo saxaabadii baa baahidii ku shaqaynaayeen. Dhufays baa la qodaayay si masiirka ummadda loo badbaadiyo, magaaladana loo difaaco. Ayib, walabithnaa waan nigaanay alaaata ayaamin, maalimayaal saddex ah ayaan nigaanay. Laa naduuqu xaal aanaan dhadhaminaynin dawaaqan wax la dhadhaminaayo. Muddo 3 beri bay shaqadaa socotay oo dhulka la qodaayay oo wax la cunaaya iyo wax la cabaayana aysan jirin. Ayib, marka intaasoo dhibaatada diinta laga soo maray. Fa akhada annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu soo qaaday almicwala, garweyntii buu soo qaaday, baasha dhulka lagu qodoo garweynta la yidhaahduu soo qaaday. Fa daraba nabiga alkudyata, gabaankii dhulkii adkaa ayuu garaacay, uu garweyntii ku garaacay. Facaada madruubkii kii la garaacay wuxuu ahaaday kahiiban bacaad, kahiibkoo ahyala oo shubmaayoo burburay ayuu noqday. Quwadda iyo awoodda nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaahay siiyey, saxaabada intooda kale way u tabar heli waayeen gabaankaa inay jebiyaan. Garweyn walba haddii loo adeegsaday waa lagu jebin waayo. Asigaa nabiga calayhi salaatu wasalaam dhuftay, markaasaa wuxuu noqday bacaad oo shubmaayo oo burburayoo fudeed ah ayuu noqday. Macnaha asigaa ku guulaystay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka arrintaa marka waxay ahayd arrin muujinayso nabiga calayhi salaatu wasalaam mucjizo ilaahay siiyey iyo quwad ilaahay siiyey ayay ahayd, iyo shaqada inuu qayb ka ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, uusan ahayn nabi meel iska fadhiyey oo amar bixinaya oo ay saxaabadu shaqayn jireen oo keliya, bal asigaa wuxuu sistamka ayuu ka mid ahaa dadka shaqaynayo ayuu qayb ka ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Asagaana rabay, wuxuu ku khasbanaa ma aysan ahayn. Saxaabadu way jeclaayeen inuu asaga iska fadhiistay iyagu shaqeeyaan, laakiin asigaa maxaan idhaahdaa jeclaa nabiga calayhi salaatu wasalaam shaqooyinka inuu qaybtiisii ka qabto si uu ayaga u jeclaysiiyo muhiimadda shaqada iyadu ay leedahay. Can Sulaymaana waxaa laga wariyey, Sulaymaankoo ibni Suradin radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Sulaymaan, qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu yidhi yowma alaxsaabi, isbahaysiyaashii maalintood baa wuxuu yidhi, naqsuuhum, Quraysh annagaa ku duulayno, walaa yaqsuunaa, Quraysh ayaga nagu soo duuli maayaan buu yidhi. Markay jabeen axsaabta buu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, maanta wixii ka dambeeya Quraysh lagama yaabo inay ayaga nagu soo duulaan, annaga unbaa ku duulaynaa hadda kadib buu yidhi. Sidaasayna naqatayoo sanadkaa sanadkii xigay ee waa tii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu cumro soo doontay, cumratulxudaybiya, waa tii ay ayagana ka hor istaageen cumradii. Kadibna heshiis uu dhacay oo heshiis xabad joojin ah ay saxiixdeen muddo 10 sano ah. 2 sano kadibna waa tii ay iyagu heshiiska jebiyeen. Waa tii marka ay arrintaas sababtay in magaalada Mako nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku soo duulo, isagoo 10,000 ciidan wato uu magaalada Maka sidaa uu ku qabsado. Sidaasayna naqatay. Maanta wixii ka dambeeyo ayaga nagu soo duuli maayaan, annaga le ku duuleyno, saasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama kaana, rasuulka wuxuu ahaa, yaquulu mid dhahaya ayuu ahaa rasuulku, laa ilaaha ila allahu waxdah acaza jundah wanasara cabdah wagalaba alaxzaaba waxdah falaa shaya bacdah. Saasuu dhihi jiray. Laa ilaaha macbuud bixaqin ma ahaanin ila allahu, ilaahay ma ahaan, waxdahu munfaridan mid keli xaal uu yahay ilaah. Acaza ilaahay wuu ciseeyey, jundahu ilaahay ciidankiisii ayuu ciseeyey, wanasara ilaahay wuu u gargaaray, cabdahu ilaahay addoonkiisa, waqalaba ilaahay waa ka qaalib noqday alaxzaaba isbahaysiyaashii oo Maka iyo keyrkeed ka yimaadeen maalintii Khandaq, magaalada Madiinana rabeen inay qabsadaan, waxdahu alla keligii xaal uu yahay, falaa shaya shay bacdahu alla bacdigiisa ma ahaanin. Waa koo. Marka ashyaa'dan dhammaantood ilaahay jiritaankiisa markii loo nisbeeyo kal cadami unbay la mid yihiin, ama shay walba waa wax iska dhammaanayo baaba'ayo, ilaahayna waa baaqi ahaanayaa, bacda kulli shayin buu baaqi ahaanayaa, falaa shaya bacdahu macnaheedii saasuu ah. Ayib, marka axsaabta marka siduu ilaahay u jebiyey buu xadiidka isagana tilmaamaya. Wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu yaquulu, xaal isagoo dhahayaa laga wariyay, ama anahu Abaa Saciid qaala, Abu Saciid wuxuu yidhi, nazala ahlu Quraydata, Qurayda ahalkeedii baa waxay ku soo degeen calaa xukmi Sacd bni Mucaad, Sacd bni Mucaad xukunkiisay ku soo degeen. Fa arsala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuu diray, ilaa Sacdin, Sacd intii ka ah buu fariin u diray, oo Yahuudda reer Bani Qurayda kadib markay jebiyeen heshiiska ayaga iyo nabiga ka dhexeeya calayhi salaatu wasalaam, in nabadgelyo lagu wada noolaado, cadowgii dibadda ka yimaado magaalada soo weerarana in laiska difaaco, heshiiskaas bay ay wada qorteen ayaga iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kolka axsaabta markay magaalada Madiina soo weerareen, axsaabtii bay marka ayaga ku biireen oy taageereen nabiga calayhi salaatu wasalaamna ballankii ooga baxeen. Axsaabtii markii ilaahay jebiyey oy dib u laabteen Bani Qurayda, marka iyagu Jibriil baa nabiga amray calayhi salaatu wasalaam, quraxda intaysan dhicin Bani Qurayda gacanta ha lagu dhigaal. Wuxuu nabiga amar ku bixiyey marka salaada casar yaan la dukanin ilaa fii Bani Qurayda leh ha lagu dugto, gacanta ha lagu dhigo reer Bani Qurayda, iyadoo xaalad khatar annaga aan ku dhex jirno maadaama ay ballanta nooga baxeen, magaaladana qayb ka mid ah ay wax ka degan yihiin, hadda gacanta ha lagu dhigo. Axsaabtay isku halaynayeen ilaahay wuu jibiyey. Sidaa markii la yidhi baa gacanta lagu dhigay Bani Qurayda.
Marka waxay ku qanceen in maxkamad la saaro, maxkamaddaa marka iyaga la saaraayana uu qaadi ka noqdo Sacd ibni Mucaad. Sacd ibni Mucaad wuxuu nagu xukmiyaan ku qanacsannahay yidhaah, maadaamaan annaga dembiilayaal aan naqanay, khaa'iniin aan naqanay oo waddankii aan khiyaannay, dastuurkii iyo heshiiskii lagu wada noolaan lahaa aan wada saxiixanay, maadaamaan khiyaannay, maxkamadda ha nala saaro, maxkamaddaana qaadi ha ka naqdo Sacd ibni Mucaad, xukunkiisaana ku qanacsannahay yidhaahdeen. Sacadna marka xilligaa marka dhaawac buu ahaa. Fa arsala anabiyu sala allahu calayhi wasalama nabiga ilaa Sacdin, Sacad buu fariin u diray. Sacad marka wuu xanuunsanaa xilligaa, marka nabiga calayhi salaatu wasalaam aana u duceeyey inuusan dhiman ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala laabtiisa uu ka shaafiyo Bani Qurayda xaalkooda wuxuu naqon doonaa ilaa uu ka ogaado. Fa utiya calaa ximaarin, dameer baa lagu keenay Sacad, isagoo xanuunsan baa dameer la soo saaray oo la keenay. Falamaa danaa Sacad markuu soo dhawaaday min almasjidi uu u soo dhawaaday, qaala nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam lilansaari, ansaartii wuxuu u yidhi: quumuu ilaa sayidikum, sayidkiina u istaaga buu yidhi. Sayidkiina oo Sacad ah u istaaga buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka lafdu Sayid in Ilaahay keyrkiisa lagu idlaaqi karo baa haddana halkaa ka muuqanayso, oo Sacd ibni Mucaad buu nabiga Sayid ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Qofka haddii aad dhahdo sayidii, haddii aad dhahdo sayidkaygiiyow, macnaheedu ma ahan ilaahi yaa ilaahi adigoo dhahay oo kale, macnaheedu ma aha. Qaar baa marka sidaa u fahmayo, lafdu Sayid Ilaahay keyrkiisa laguma idlaaqi karo, waxyaalaha bay ku doodaan. Kolka nabiga calayhi salaatu wasalaam baa hadda isticmaalayo, wuxuuna u isticmaalayaa Sacd bni Mucaad, quumuu ilaa sayidikum, sayidkiina Sacad u istaaga. Ansaarta marka asiga madax buu u ahaayo. Uma qaala, markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: haaulaa'i kuwaan oo Banu Qurayda ah nasaluu way degeen calaa xukmika, xukunkaagay ku degeen, adiga xukunkaagay ku degeen, inaad adiga xukunto ayay raadi ku yihiin, xukun. Marka Sacad baa sidaa nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fa qaala Sacad wuxuu yidhi marka xukunkii buu ridayaa marka: taqtulu waad dilaysaa rasuul allow muqaatilatahum, Bani Qurayda dagaalyahanadooda waad dilaysaa buu, wa tasbii daraariyahum, carruurtooda iyo dumarkoodana waad qafaalaysaa buu. Waa kaa xukunka. Wixiiba qaangaar ah oo dagaalka wax ka gali karo oo rag ah waad laynaysaa buu, dumarka iyo carruurtane waad qafaalaysaa, waad addoomaysanaysaa buu. Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: qadayta bixukmi illaahi caza wajal, Ilaahay xukunkiisaad xukmisayuu yidhi. Wa rubbamaa qaala rasuulka inuu yidhi baa la arkaa, raabigaa shakinaaye, bixukmi almeliki, allihii boqorka ahaa xukunkiisi ayaad xukmisay. Kolka waxa weeyaan nimankan Bani Qurayda saasay ahaayeenoo niman muwaadiniin ah oo magaalada wax ka degan oo haddana khaa'iniin ah ee waddanka iyo deegaanka khiyaaneen bay ahaayeen. Dastuurkii la wada qortay ee magaalada in lagu wada joogo ee la wada saxiixday bay iyagu jebiyeen oo khiyaano unbay sameeyeen oo cadow dibadda ka yimid bay gacan siiyeen oy kaalmeeyeen. Dadka marka muwaadiniinta oo khaa'iniinta oo waddanka khiyaanayaan saasoo kale iyagu in maxkamad la soo saaro, maxkamadda waxay ku xukmisana lagu fuliyo. Maxkamad baa la soo saaray oo qaadigeedna uu yahay Sacd ibni Mucaad. Sacd ibni Mucaadna wuxuu xukmiyey sidaa buu xukmiyey, xukunkii baana lagu fuliyey. Nabigana aad buu xukunkii u ammaanayo, xukunka Ilaahay fowqa sabci samaawaat uu ka xukmiyey baad adigina xukmisay Sacad, oo macnaha xukunka Ilaahay baad waafaqday. Ayib, saasay marka ahayd ghaswatu daati riqaac. Haadihi tani ghaswatu daati riqaac, karkarkii tii u saaxiibka ahayd ama jeexjeexmidda tii u saaxiibka ahayd duulaankeedii waa. Lugaha ayaa ka jeexjeexmeen saxaabada, calalo ayay lugaha ku xerxereen. Marka saasaa ghaswada loogu magacaabay ghaswatu daati riqaac. Ayib, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu calayhi wasalama sallaa nabiga biasxaabihi, nabiga asxaabtiisa ayuu dukiyey fi lkhawfi, cabsiga dhexdii, fii xaalati alkhawfi, Fii ghaswati saabica, haa, ghaswadii toddobaad ee nabiga ghasawaadiisa ka mid ah, ee ghaswati daati riqaacna ahayd ghaswadaas, ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii salaada la yidhaahdo salaatulkhowf buu dukiyey. Sidee buu marka u dukiyey? Haa, axaadiid kale ayaa faahfaahinaya. Afar rakac buu dukiyey, marka saasuu ziyaadiyey buu leeyahay shaarixan. Afartaa rakac marka laba rakac isagaa dukiyey, kadib ayagii way tageen jamaacada, jamaaco kalea yimaadeen, ayaguna laba rakac buu dukiyey, jamaaco walba laba rakac ayay taam yeesheen. Marxaban, kayfiyadaas marka waa la soo guuriyey, kayfiyaad kale ayagana waa la soo guuriyey, axaadiid kale ayaa faahfaahinaysa. Can Abi Muusa radia allaahu canhu qaala, Abuu Muusa wuxuu yidhi: kharajnaa maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga maciisii ayaan baxnay, fii ghaswatin ayaan baxnay, duulaan dhexdeed. Wa naxnu annagana xaal sittatu nafarin aan nahay, lix qof. Baynanaa annaga dhexdayna ayuu ahaaday baciirun baciir rati, nactaqibu waan kolaytamaynay, hu baciirkiiyaan ku kollaytamaynayo, waan tookaysanayn, marna kanaa fuulaya, haddana wuu degayaa, haddana kanaa fuulaayo wuu degayaa, saas. Fa naqibat aqdaamunaa, gemdahayni ayaa boogoobeen, lugaha ayaa intay naga dhaawacmeen oo naga boogoobeen, lugtaa la lugeenaayo daraaddiisii. Wanaqibat qadamaaya, labadeeda gomdood aniga way boogoobeen. Wa saqadat adfaarii, cijiyahayguna way dhaceen buu. Fa kunnaa waxaan ahaynay marka, wa kunnaa nalufu inaan duubayno calaa arjulinaa lugahayni korkii alkhiraqa, calalo, calalo ama marooyin baan lugaha ku duuduubeynay. Fa sumiyat ghaswadii marka waxaa lagu magacaabay ghaswata daati riqaac baa lagu magacaabay, karkaridda tii u saaxiibka ahayd duulaankeeda oo lugaha lagu karkaray, calaladaas oo lagu xerxeray. Limaa kii daraaddii baana loogu magacaabay kunnaa annaga aan ahayn nacsibu inaan xerayno oon karkarayno oon goodaynayno min alkhiraqi calalo, haa, xaggiina aan ka xerayno, calaa arjulinaa lugahayna korkiina aan ku xerayno aan ku karkarayno. Saasaa marka ghaswada ghaswatu daati riqaac loogu magacaabay buu yidhi. Can Sahl bni Abi Xatmata radia allaahu canhu, wa kaana wuxuu ahaa Sahal miman duul buu ka mid ahaa shahida xaadiray manduulka maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama yowma daati riqaac. Waa intaas waay ujeeddada hadda xadiidka laga rabo. Sidee buu marka nabiga salaada u dugtay? Xadiidkaana marka faahfaahinayo. Sallaa wuu dugtay nabiga salaata alkhoofi buu dugtay. Anna daa'ifatan jamaaco siduu u dugtay waa kena safa daa'ifada macahu rasuulka maciisay safatay, wa daa'ifatan jamaacana wijaaha alcaduwi cadowga hortii bay safatay, oo cadowga qaabilkii. Fa sallaa nabiga bilatii daa'ifadii macahu maciisa ahaatay ragcatan buu dukiyey. Xadiidkan saasuu faa'iideynaya, hal rakac. Uma habata nabiga wuu sugnaaday qaa'iman xaal uu yahay mid taagan, ragcadii labaad buu ku sugnaaday. Wa atamuu way dhammaystirteen daa'ifadii lianfusihim anfustooday u dhammaystirteen. Uma insarafuu kadibna way gadoomeen. Salaadda marka inay funaa'iye ahayd oo laba rakac ay ka koobneed saasuu xadiidkan tilmaamaya. Marka haddii rubaaciye ay tahay xataa waa la iska gaabin karaa safarka daraaddii, iyadoo marka salaadana ay salaatulkhoof tahay. Fa safuu way safdeen wijaaha alcaduwi cadowga qaabilkii ayay safteen. Wa jaa'at daa'ifatu ayaa imaatay daa'ifadu alukhraa ee kale, fasallaa nabiga bihim daa'ifada alragcata ayuu dukiyey allatii ragcadaasoo baqiyad min salaatihi ka hartay. Uma habata nabiga wuu sugnaaday jaalisan xaal uu yahay mid fadhiya. Wa atamuu lianfusihim anfustooday u soo dhammaystireen ragcadii u dhinneed. Uma sallama nabiga bihim ayagii uu la salaamo naqsaday. Salaadda marka hadday hunaa'iye tahay oo laba rakac ay ka kooban tahay saasaa la samaynayaa. Imaamka daa'ifada hore hal rakac buu tukinayaa, ragcadii labaad markii la soo istaago qiyaamkiisuu isaga sugnaanaya. Daa'ifadaas marka ayadaa ragcadeedii labaad dhammaystiranayso, salaamo naqsanayso, baxayso, daa'ifadii kaley soo bedele. Imaamkii weli wuu taagan yahay, daa'ifadan buu marka dukinayaa hasha rakac asiga u dhinneed, kadib asiga wuu fadhiisanayaa, daa'ifadii way istaagaysaa, hasha rakacoo u dhin bay la imaanaysaa oo u dhiman ee asigay fadhiga ku soo gaaraysaa.
Tashahudka markay akhrisato, ay salliga akhrisato, jaaniska buu asigana siinayaa imaamka. Kadib imaamku wuu salaamo naqsanayaa, iyaguna way la salaamo naqsanayaan. Waa hadday salaada laba rakac ka kooban tahay oo salaada subax ay tahay ama ay rubaaciyo tahay oo laakiin la gaabinayo, qasri lagu samaynayo. Ama hadday tahay salaada salaad rubaaciyo oon la qasrinaynin, laba laba rakac buu tukinayaa markaas, yaa sidaan horeba usoo tilmaamay. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma annahu Jaabir ghazaa, Jaabir maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ayuu duulay, qibala Najdin buu u duulay. Falamaa qafala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, markuu soo laabtay, qafala Jaabirna macahu, rasuulka maciisuu soo laabtay. Fa adrakathu, marka waxaa haleeshay alqaa'ilatu, hargalkii qayluulsiga, fii waadin bayna ku haleeshay tog, waadigoo kahiirilcidaahi, geedihiisu ay badan yihiin. Duulaan bay ka soo laabteen meesha Najdi la yidhaahdo jihadii. Markay soo laabteen, rasuulka calayhi salaatu wasalaamna uu soo laabtay, hargalkiyaa wuxuu ku haleelay maalin weyn baa la gaaray ayagoo tog weyn oo geedo badan maraya. Fa nasala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, marka wuu degay, toggii buu ku degay. Wa tafaraqa annaasu, dadkiina way kala tageen, filcidaahi, geedaha dhexdii bay ku kala tageen, yastadilluuna, xaal ayagoo harsanayaan, bishajari, geedaha harsanayo. Geedaha bay dadku iska harsanayo, geedaha lagu kala tagay. Wanasala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalamana taxta samuratin, qurac hoostii ayuu degay, geed quraca hoostii buu nabiga degay. Facallaqa, nabiga waa soo laadlaadiyey, bihaa samuradii, sayfahu ayuu ka soo laadlaadiyeyo, sayftiisuu geedka ka soo laadlaadiyey, ka soo lalmiyey. Qaala Jaabirun, Jaabir baa wuxuu yidhi, Ilaahay ha ka raadli naqdee, fa nimnaa, waan hurudnay, nawmatan, hurdo ayaan hurudnay, hurdo macaan badan baan shiidnayoo waan hurudnay. Uma idaa waqtigaasi rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama yadcuunaa, waaba nabacayaaba, annagoo markaa xoogaa hurudnay rasuulkaaba nabacayoo kaalaya na dhahaya. Fa ji'naahu, rasuulkii yaan u imaanay calayhi salaatu wasalaam. Fa idaa cindahu, rasuulka agtiisa waxaa ahaaday acraabiyun, nin reer baadiye ah, acraabigoo jaalisun fadhiya, oo magaciisa Khawraf Ibnulxaarith la yidhaahdo. Khawraf bifatxi alghayni almucjama wa sukuuni alwaaw, Khawraf, wa fatxi raa, Khawraf waaye magaciisa Ibnulxaarith la yidhaahdo. Acraabigaasaa nabiga agtiisa fadhiya. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi, inna haadaa, acraabigan, ikhtarada, wuxuu galka kala baxay, wa sayfii, sayfkayguu galka kala baxay, walxaal ana anigana naa'imun aan ahay mid hurdaayo. Fastayqadtu, marka waan soo kacay buu yidhi, walxaal huwa sayfkane fii yadihi, acraabiga gacantiisa uu ku sugan yahay, saltan bifatxi saad, saltan masluutan, xaal uu yahay mid la siibay seef oo galka laga bixiyey, in wax lagu dhufto oo keliya ay dhimanta ayaan aniga soo kacay. Fa qaala acraabiga markaasaa wuxuu yidhi lii, aniga wuxuu igu yidhi, man yamnacuka minii, aniga yaa ii kaa reebayo igu dhahay. Saxaabadii buu tacliimayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxbuu barayaa saxaabada, qadiyadda siday u dhacday buu ka sheekeynaya. Wuxuu igu dhahay, man yamnacuka minii, yaa ii kaa reebaayo i dhahay. Jaanis baan kugu haystaa maanta, saxaabadaada kulama joogaan, duurkay ku kala jiraan, waxa weeyaan seeftaada aniga gacanteeday ku jirtaa, galkii way ka baxsan tahay, waan kugu tasarufi karaa, sidaan doonaan kugu tasarufi karaa, yaa ii kaa mancinaayo maanta? Saasuu igu dhahay. Qultu, markaasaa waxaan dhahay, Allah, ilaah baa ii kaa mancinaayo, Allahu yamnacunii minka aan dhahay. Fahaa baraarugee, huwa acraabiga daakan weeyaan jaalisun mid fadhiya. Allah markuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, seeftii baa asaga ka dhacday, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa seeftii gacanta ku dhigay. Xadiidka hadda wuu soo gaabinaya. Markaasuu nabiga yidhi, adiga yaa ii kaa celinaya? Markaasuu ninkii tuugtamay oo wuxuu yidhi, kun khayra aakhidin buu yidhi, naqo qof seefta gacanta ku dhigay ninka ugu khayrka badan naqo, iga fiicnaaw buu yidhi, iga roonaaw buu yidhi. Uma lam yucaaqibhu acraabiga rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama ma uusan ciqaabin oo wuu saamaxay oo faraha iyo ka qaaday.
Ma islaamaysaa buu nabiga yidhi. Ma islaamayuu yidhi, laakiin waxaan ballanqaadayaa qolo adiga weerar kugu ah oo kula dagaalamayso hadda kadib inaanan taageero u naqanin oo aanan soo raacin. Wuu iska fasaxay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Acraabigii markaa wuu soo islaamay markii dambe oo qoomkiisu u tagayo, qoomkiisa ayuu ugu yeedhay inay nabiga rumeeyaan oo ay raacaano. Khalqiga Ilaahay ninka ugu khayrka badan oo ugu baarinimada badan agtiisaan idinkaga imid buu yidhi. Asiga sababtiisa waxaa ku soo hanuuneen khalqun kaiir baa asiga sababtiisa ku soo hanuuneen oo kale. Dabeecaddaa wanaagsan iyo xilmiga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay muujinaysaa arrintaa nabiga shajaacadiisa, geesanimadiisa iyo kalsoonida Ilaahay uu ku qabay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taas weeyaan midda uu saxaabada baraya. Marka yaqiinta iyo ku kalsoonaashada Alle ayuu saxaabadii baraya, faa'iidada ay leedahay taasuu saxaabada barayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyo geesanimada qiimaha ay ku fadhisanee saxaabadii wuu barayaa, iyo dulqaadka iyo dabeecad wanaagsanaada iyo cafiska iyo saamaxaad. Qofka adigoo ka awood roonaaday oo waxaad doontid ka samaysan karo in haddana aad cafiso, alcafwu cinda almaqdira. Qofka markaad awooddo inaad ka argoosato haddana inaad iska cafiso, dar Alle aad isaga cafiso, qiimaha ay leedahayna saxaabada wuu barayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ghaswatu Bani lmustaliq, wa hiya ghaswadaasi ghaswatu lmuraysic waaye. Labadaas magac ayadaa iska leh. Ghaswatu Bani lmustaliq waa la yidhaahdaa, waa naanees Mustaliqa oo Judayma ibni Camar ibni Rabiica ibni Xaaritha ninkii la dhihi jiray naaneystiisa waa. Marka durriyadiisa oo asiga ka soo jeedaan baa Bani lmustaliq la yidhaahdaa. Halkaasay marka iyagu degnaayeen, ayagayaa marka la weeraray qaswada. Marka saasaa qaswatu Bani lmustaliq loo yidhi. Mustaliq ninka la yidhaahdo wiilashiisa duulaankoodii. Waxaa kalaa lagu magacaabaa qaswatu lmuraysic bidammi lmiim, miimka la godo, wa fatxi raa, ra'dana la kordhigo, muray, ya-dana la reebo, muraysic, sinkana la hoos dhigo, muraysic saas loo xarakay. Muraysic marka waa meel magaceeda waaye, ceel ama biyo magaciisa waa. Marka meesha Muraysic la yidhaahdo duulaankeeda, marka meeshay iyagu degnaayeen. Ghaswatu Banilmustaliqna waa la yidhaahdaa, ghaswatu lmuraysicna waa la yidhaahdaa. Waa ghaswadii Umuna Caaisha radia allahu canha katiinadii ay kaga soo dhacdayo, kadibna ifkiga iyo beenta looga abuurtay oo munaafiqiinta ay kaga been abuurteen. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaala, Abu Saciid wuxuu yidhi: kharajnaa, waan baxnay, maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa maciisaan baxnay, fii ghaswati Bani lmustaliq baanna baxnay. Ghaswadaa la magac baxday ghaswatu Bani lmustaliq baan rasuulka maciisa baxnay. Abi Saciidin Alkhudri baa sheekeenaayo mar su'aal la weydiiyey. Waxaa wax laga weydiiyey casliga. Casliga xukunkiisa ka baran baa layidhi, oo naagta markii la jimaacaayo waxaa casli la yidhaahdaa biyaha markay soo dhowaadaan in laga siibo dakarka oo laga bixiyo, biyaha bannaanka looga daadiyo, ayadoo marka laga taxadiraayo inay uur yeelato, iyadoo laga taxadiraayo, kaasaa casli la yidhaahdaa. Su-aashaas ka waran baa la yidhi, masaladaas xukunkeedii bal ka waran. Abi Saciidin Alkhudri baa su-aashaa la weydiiyey. Isagoo marka su-aashaa ka jawaabaya wuxuu yidhi: kharajnaa, waan baxnay, maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama fii ghaswati Bani lmustaliq baan baxnay. Fa asabnaa, waxaan asiibnay, sabyan, qafaal, sabyigoo min sabyi alcarabi ka mid. Dad baan soo qabanay oo dumar iyo carruur isugu jiraan. Fashtahaynaa, waxaan u baahanay, annisaa'a, dumarka, xogaa inaan wax jimaacno ayaan u baahanay. Washtadad calaynaa, korkanaga waxaa ku darnaatay, alcusbatu, doobnimada. In muddo ah baa reerihii iyo xaasaskii laga maqnaayo, duulaan baa lagu maqnaayo, duulaankii baa laga soo liibaanayo, dumar badan baa lasoo qabsadayo, lasoo qafaalayo. Marka waxaan u baahanay inaan galmo iyo falgal aan sameynoon dumarkii jimaacno ayaan u baahanay. Dumarkaa markaa isla markaa ay rabaan inay jimaacaan, haddana inay uur yeeshaan ma rabaan, inay uur yeeshaan ma rabaan dumarka, inay jimaacaanna way rabaan. Waxay ka baqayaan istiilaad. Mar haddii naagtii adiga aad soo qafaalatay oo milkigaaga naqatay aad jimaacdo oy wax dhasho, uur hadday yeelatay wax dhasho, Waxaa kaa reeban inaad beeciso ood gaddo unbaa kaa reeban, maxaa yeelay mustawlado ayay naqanaysaa. Mustawladadana marka beeceedii waa mamnuuc oo xornimo unbay sugaysaayo, mar haddaad adugu dhimatid way iska xoroobe. Wa cidqu lmustawladati min ra'si lmaal waayo. Marka iyagu waxay rabaan hadday u baahdaanna inay iska gataan, oo ma rabaan inay mustawladaad ay naaguhu naqdaan, ma rabaan inay jimaacaanna way rabaan. Ayib, wa axbabnaa marka waxaan jeclaysanay alcasla, siibid baan jeclaysanay marka inaan jimaaciina sameyno, aan dakarkii ka bixinoon farji biyaha aan bannaanka isaga daadino. Fa aradnaa marka waxaan doonnay an naczila, inaan siibno ayaan doonnay. Wa qulnaa waxaan dhahnay naczilu ma siibaynaa wa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalamna xaal bayna adhurinaa, annaga dhexdayna uu yahay, qabla an nas'ala, intaanan su'aalin hu rasuulka. Masalada annagoon rasuulka weydiinin miyaan iska samaynaynaa casliga? Wuxuu intaan la samaynin waxaa wanaagsan horta xukunkooda in la ogaado. Saxaabadu saasay ahaayeen, shayga intaysan ku dhaqaaqin baa waxay jeclaayeen inay horta xukunkiisii ay ogaadaan. Laakiin annaga haddaan Soomaalinahay waan ka duwannahayo, markaan wax samayno kadib baan culammadii aan wixii aan weydiinaa oo kale. Marka falka intaan lagu dhaqaaqin baa wanaagsan in masalada horta culammada markii hore la weydiiyo, arrintaa maxay ka qabtaa in la yidhaahdo. Marka annagaa waxaan isdhahnay casli miyaan samaynaynaa ayadoo rasuulka calayhi salaatu wasalaamna dhexdayna uu ku sugan yahay, qabla an nas'alahu, rasuulka annagoon su'aalay. Fasa'alnaahu, rasuulkii baan su'aalnay, can daalika, arrinkaa baan ka su'aalnay. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: maa calaykum, dushiina ma ahaanin, ba'sun, wax dhib ah, allaa tafcaluu, inaydan samaynin arrinkan. Oo bimacnaa laysa cadamu lficli waajiban calaykum, bal huwa jaa'isun. Inaad arrintaas iska dhaaftaan wax waajib idinku ah ma ahan ee way idin bannaanta, oo haddaad doontaan waad samayn kartaan, haddaad doontaanna waad iska dhaafi kartaan. Haa, laakiin ogaada, xaqiiqada ogaada, maa min nasamatin, nafsad ma jirto, kaa'inatin ahaanayso ilaa yowmi alqiyaamati laga gaaro, ilaa wahiya nasamadaasi kaa'inatun way ahaanaysaa. Nafsad Ilaahay uu ugu talagalay koonkan inay imaato wax ka hortagi kara ma lahan, koonkan way imaanaysaa, taana ogaada buy. Yacni xaqiiqada markii la eego saas waay. Adigoo isdhahaya casli samay, biyaha markay kaa soo dhawaadaan ka bixi, biyaha bannaanka ku daada, adigoo isdhahayo baa waxaa laga yaabaa si lama filaana inay wax kaaga xaroodaan meesha. Ilaa Ilaaha qadartiisaa socotee, Ilaahay taqdiirtiisaa socotee. Marka haddii Ilaahay qorsheeyey meesha in ay xamli uu ka yimaado, xamliga waa imaanaya. Marka falkaa in la sameeyo inaan la samaynin wax mushkila ma lahan. Jawaabta marka uu bixiyey macnaheedii saas. Marka axaadiista qaarkood casliga way iska banaynayaan, qaarna waxay ku tilmaamayaan nolol duug qarsoon inuu yahay oo kale. Marka waxay ku xiran tahay shakhsiga samaynayo ujeeddada asiga uu ka damacsan yahay casliga markuu samaynayo. Haddii asiga uu diidan yahay taranka iyo uu isleeyahay carruurtaas la dagaalan faqriga oo carruurta hadday dhashaan korriin iyo waxbay rabaan iyo waxyaalo sidaasoo kale hadduu ku xisaabtamaayo sida ay gaalada u xisaabtamaan, waxa weeyaan markaasi xaaraan bay noqonaysaa arrinta noocaas oo kale. Maxaa yeele nasliga in la badiyo waa loo baahan yahay, waa arrin diin ahoo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaamna aad bay u dhiirigelinaysaa. Waxay cunaan iyo waxay cabaan iyo waxay ku noolaadaan minallaahi ayay kala imaanayaan, carruurtaa dhalanayso risqigooda minallaahi ayay kala imaanayaan. Laakiin haddii duruufo kale ay jiraan, haddii la rabo ilmaha in la kala koriyo iyadoo la eegaayo hooyada caafimaadkeedoo kale, ilmaha naftarkooda masaalixdooda ku jirto in kii dhashaba 2 sanoo kale naaska uu nuugo, in ilmaha la kala koriyo saasoo kale, ama cillad kaleoo caafimaad hadday jirto, qaliin iyo wax sidaasoo kale oo xamliga loo diidaayo hooyada dhibaato kale ay ka imaanayso, wax mushkila ma lahan in casli la sameeyo. Ama nidaamka casriga hadda in la isticmaalo oo dhakhtar lala xiriiro oo family planning wax la yidhaahdo la sameeyo, waxyaalo sidaasoo kale mushkila ma laha. Ghaswatu Anmaar. Can Jaabir bni Cabdillaahi Alansaariyi radia allahu canhuma qaala, Jaabir wuxuu yidhi: ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigiyaan arkay, fii ghaswati Anmaarin baan ku arkay, yusallii xaal asigoo dukanaya, calaa raaxilatihi, mutawajihan xaal asigoo u jihaysanayo, qibala almashriqi, mutadawican xaal asigoo oo diintanaabayo. Marka qofka sunno falanaayo musaafirka ah ee daabadda korkeeda asigoo saaran Istiqbaalu lqibla shardi ma aha labada xaalo oo istiqbaalu lqibla aan la shardinaynin, xaaladda oo salaatu shiddat alkhoof qofka markuu dukanaayo ama markuu musaafir yahay uu suna falanayo kale. Ghaswat alxudaybiya iyo wa qowli allahi tacaala laqad radiya allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Haadihi tani ghaswat alxudaybiyati, Xudaybiya meesha la yidhaahdo duulaankeedii, iyo wa qowlullaahi waaye tacaala laqad radiya allaahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Ilaahay uu ku qoolay laqad radiya allaahu, ilaahay wuu ka raali naqday, can ilmu'miniina, mu'miniinta xaggood ilaahay wuu ka raali naqday, id waqti yubaayicuunaka ay kugula ballamaayeen, taxta ashajarati, geeddii hoosteeda ay kugula ballamaayeen. Can ilbaraa'i waxaa laga wariyey, Baraa ibnu Caazib weeyaane, radia allaahu canhu qaala Baraa ibnu Caazib inuu yidhi: tacudduuna, waa tirinaysaan, antum idinka, alfatxa, furashada oo ilaahay qoolkiisa ku soo aroortay innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan, fatxa Makataad ku tirinaysaan buu yidhi idinku. Fatxigaa oo ilaahay uu sheegay innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan ilaahay uu yidhi, fatxu Makaad idinka ku tirinaysaan buu yidhi. Waqad kaana fatxu Makkata fatxan ayuu ahaa, sax, fatxu Maka fatxi wuu ahaa, laakiin wanaxnu annaga nacuddu lfatxa, fatxiga waxaan ku tirinaynaa baycata Ridwaan baan ku tirinaynaa yowma alxudaybiyati, Xudaybiya maalinta baycadoo yowma alxudaybiyati ahaatay. Maxaa yeelay liannaha kaanat mabda'a alfatxi alcadiim, fatxigii weynaa bilowgiisa waxay ahayd, maxaan idhahdaa, baycatu Ridwaan bay ahayd. Haa, oo fatxu Maka naftarkiisa waxaa sabab u ahaa baycatu Ridwaan baa sabab u ahaa, baycatu Ridwaan unbaa sabab u ahaa, baycadaas guul laga gaaray waayo fatxu Maka waxa uu ku yimid macnaha. Marka saas daraaddeeda fatxiga mubiinka ilaahay uu sheegaayo waxa weeyaan sulxulxudaybiya weeyaan. Baraa ibnu Caazib asiga saasuu ku fasiraya macnaha. Kunnaa annaga waxaan ahaanay maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga maciisa, 1400, maxaan idhaahdaaye, 1400 ayaan ahayn. Yani waxay ka dhigan tahay 1400aan ahaynayo kale, 1400aan ahayn meeshuu ka dhihi lahaa. Ayagaa boqol boqol u qaybsanaayeen, boqol boqolay u qaybsanaayeen, waxay ahaayeen kaanuu munqasimiina ila almi'aat. Marka 14 meeloo min boqolaan ahayni buu leeyahay, marka 1400 bay naqanayaan. Waalxudaybiyatu, Xudaybiyana bi'run waaye, ceel waaye. Xudaybiya sideedaba ceel magaciisa waaye oo meesha ku yaalo, waana meesha xaramkaba uu ka bilaabanayo. Xudaybiya qayb ka mid ahba xaramkayba ka mid tahayba, waa meesha hadda kontaroolka ay dhigeen. Xudaybiya marka magaca weeyaanoo ceelkaa magaciisa waaye asal ahaan. Fanasaxnaahaa, bi'radii ayaan dhaaminay oon biyo ka soo dhaaminay. Walam natruk fiiha, bi'rada dhexdeeda qadratan, dhibic ma aanan ooga tegin, biyihii waan ka dhammaysanay, biyo la'aan baa marka meesha ka dhacday. Fabalaga dalika, arrinkaa wuxuu gaaray annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigiyuu gaaray. Fa ataahaa, Xudaybiyadiiyuu nabiga yimid. Fa jalasa, nabiga wuu fadhiistay, calaa shafiirihaa, Xudaybiya qarkeeduu fadhiistay, yacni ceelkaa laga wadaa, ma ogtahay ceelkaa Xudaybiya lagu magacaabo. Uma dacaa nabiga biinaa'in, weel ayuu wacay, inahoo min maa'in, biyo xaggii ka ah, weel biyaha lee keenuu yiri. Fatawada'a, nabiga wuu weyse qaatay, weysadiisuu markaa ceelka ku shubay. Uma madmada, nabiga waa luqluqooday haddane biyihii markaa isaga uu ku luqluqooday oo haddana ceelkii ku shubay. Ceelkii waa ceel iska qaleel noqday. Wa dacaa, nabiga waa duceeyey. Uma saba, nabiga wuu shubay, haa hu maa'i fiiha, bi'radii buu ku shubay. Kii asiga uu ku luqluqooday iyo kii asiga uu ku weyse qaatay ayuu ceelka ku shubay. Fa taragnaahaa, marka waan ka tagnay bi'radii, hayra baciidin, haa annagoon fogaanaynin, makaanan baan ooga tagnay makaankoo hayra baciidin, ama zamanan baan ka tagnay zamankoo hayra baciidin aan fogeen. Uma inahaa, bi'radii ama Xudaybiyadii waa isla meeshii, asdaradnaa, wayna soo fulisay, maa shi'naa, waxa annaga aan doonnay naga soo fulisay, bimacnaa wayna soo celisay annagoo ka soo dhaansanay wax allaala wax walboon doonoo biyo ah. Isla markiiba marka ceelkii biyo ayuu la burqaday, markaasaan sidan doonno ayaan ceelkii aan biyo aan oga soo dhaansanay. Uma inahaa, bi'radii, asdaradnaa, wayna soo fulisay, wayna soo celisay, maa shi'naa, waxaan doonnay ay naga soo fulisayo annagoo ka cokonaanay Sidaan doonno iyo qadarkaan rabno annagoon biyaha ooga dhaansanay. Naxnu annaga iyo warakaa'ibanaa, gaadiidkayniba wayna soo fulisay. Marka taana marka waxay ahayd mucjiso ka mid ah mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ka dhacday maalinta Xudaybiya. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala, Jaabir wuxuu yidhi, qaala lanaa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu noo yidhi yowma alxudaybiyati, Xudaybiya maalinteed, antum idinka khayru ahli lardi baa tihiin buu, arlada ahalkeeda kuwa ugu khayrka badan baa tihin ahlu Xudaybiya haddaad tihiin. Marxaban. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna meel kale waa kii ku ammaanay ahlu Badar iyo ahlu Xudaybiya. Lan yalija annaara man xadara Badran walxudaybiya, waa kii lahaa naar gali maayo qof Badar xaadiray Xudaybiyana xaadiray buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka marka waxaa ku sugan ahlu Xudaybiya fadligoodii ayaa xadiidka ku sugan. Waa koo Cuthmaan ibni Cafaanna marka wuu ka mid yahay ahlu Xudaybiya, inkastoo ghaa'ib uu ahaa marka uu ku maqnaa, nabiga calayhi salaatu wasalaama gacantiisa asiga oga mubaayacooday. Marka meesha wax xujo ah uguma sugna shiicada markay ka hadlaayaan masalada ayada ah oo Cali fadlilayaano Cuthmaan ka fadlilayaanoo Cali horumarinayaano ahlu Xudaybiya Cuthmaan ka mid ma aheen, waxyaalaha sidaasoo kale ku doodayaan. Marka Cuthmaan maalinta safiir buu ahaa nabiga uu dirsadayoo ahlu Maka inuu kala soo hadlo nabiga socodkiisa inuu yahay cumro oo dagaal uusan u soconin. Waa tii marka uu Maka ku soo xayirmay beecatu Ridwaan markay dhacaysayna nabiga waa kii gacantiisa gacanta kala saarayoo yidhi gacantan gacantii Cuthmaan weeyaan, Cuthmaan baan wakiil ka ahayoo ahlu Xudaybiya ayuu sidaasi ooga mid yahay buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Antum khayru ahli lardi. Marka Cuthmaan wuu ka mid yahay. Wa kunnaa annaga waxaan ahayn ayuu yidhi Jaabir 1400 ayaan ahayn. Walow kuntu haddaan ahaan lahaa aniga maantay, Jaabir baa sheekeynaya, xilliguu sheekeynaya wuu weynaaday oo aakhiro cumri buu maraayay Jaabir xilligaasna. Marka Jaabir camooluu noqday oo wuu indhabeelay Jaabir ibn Cabdillahi markuu weynaaday. Marka wuxuu leeyahay walow kuntu haddaan ahaan lahaa ubsiru mid wax arkaayo maantay, alyawma maanta, la araytukum waxaan idin tusin lahaa makaana shajarati, geedda booskeedaan idin tusin lahaa buu yidhi. Shajarada oo hoosteeda ay ka dhacday baycatu Ridwaan waan idin tusin lahaa maanta haddaan wax arki lahaa buu yidhi Jaabir. Marka asiga wuu garanayay laakiin wuu indhabeelay. Marka saas daraaddeeda shajaradaas makaankeedii berigii dambe lama garanayninba oo dadkii waaba laga qariyo. Xadiid kaloo sidaa tilmaamaya aan soo marnayo oo lama garanaynin shajarada booskeeda. Ya can Suwayd ibni Nucmaan, wa kaana Suwayd wuxuu ahaa min asxaabi shajara ayuu ka mid ahaa. Intaasaa laga rabaa hadda xadiid. Suwayd ibnu Nucmaan ibnu Malik Alansaari ahlu baycati Ridwaan buu ka mid ahaa. Qaala wuxuu yidhi kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama iyo wa asxaabuhu utuu waxaa loo keenay bisabiiqin, sabiiq cuntada la yidhaahdo. Sabiiqa waxaa la yidhaahdaa daqiiqu shaciir, shaciirka budadiisaa la yidhaahdaa. Haa, daqiiqu shaciir baa loo keenay. Falaakuuhu way calaliyeen, way calaliyeenoo yani maxaan idhahdaa way cuneen. Arrintaas marka waxay ahayd fii ghaswati Khaybara ayay ahayd xilligaas marka oo sabiiqa loo keenay uu tilmaamaayo. Laakiin ujeeddada hadda Khaybaradan lagama lehe, Suwayd ibnu Nucmaankaasaa wuxuu ka mid ahaa min asxaabi shajara, intaasaa laga rabaa. Ayib, min asxaabi shajara ayuu ka mid ahaa. Can Cumara waxaa laga wariyey Cumarkaasoo ibn Alkhadaab radia allahu canhu annahu Cumar kaana, Cumar wuxuu ahaa yasiiru mid soconaayo maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga maciisa, leylan habeen. Waxayna ahdaa la yidhi fii safari alxudaybiya, Xudaybiya safarkiiyay ahayd habeenka. Ujeeddada marka qisadan halkan loo keenay saa weeyaan. Fasa'alahu nabiga Cumaru ayaa su'aalay Cumarkoo Ibnu Lkhadaab can shayin buu ka su'aalay, mas'alo ayuu Cumar nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Falam yujibhu Cumar rasuulullaahi uma jawaabin sala allahu calayhi wasalam. Cumarna marka wuxuu maleeyey inuusan rasuulka maqlin calayhi salaatu wasalaam. Su'aashii buu ku soo celiyey marka. Uma sa'ala Cumar hu rasuulkii yuu su'aalay, falam yujib rasuulka hu Cumar uma jawaabin markii labaad. Haddana wuxuu maleeyey Cumar inuusan rasuulka maqlin. Uma sa'ala Cumar hu rasuulkii yuu su'aalay, falam yujib rasuulka hu Cumar ma uusan u jawaabin. Rasuulkana marka xilligaa waxyi baa ku socday oo waa loo waxyoonaya. Wa qaala Cumaru wuxuu yidhi marka Cumarkoo Ibnu Lkhadaab, hakiladka ummuka, waana habeen ma ogtahay, hakiladka ummuka, hooyadaa ha ku weyse, asigaa isdhahaya, yaa Cumaru Cumarow, nasarta waxaad ku celcelisay su'aasha rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam alaaa maraatin, saddex mar baad ku celcelisay. Kullu dalikana laa yujiibuka, rasuulka kuuma jawaabayo.
Cumaruu balaaya kugu dhacday, hooyadaa way gablantay. Haa, haa, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam baad ku celcelisay, saddex mar baad su'aasha ku celcelisay, kumana jawaabayo. Marka waxaa weeyaan rasuulku wuu ku caraysan yahayo, waxbaa kaa qaldan Cumar, wuxuu kugu jawaabayna rasuulka calayhi salaatu wasalaam, saasuu isdhahay. Qaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi: faxaraktu baciirii, baciirkaygaan dhaqdhaqaajiyey si uu u socdo. Uma taqadamtu, waan hormaray, amaama almuslimiina ayaa hormaray. Wa khashiitu, waxaan ka baqay, an yanzila fiya, aniga inuu igu soo dego qur'aanun, qur'aan inuu igu soo dego ayaan ka baqay. Qur'aan aniga i cambaaraynaayo, i eedeynaayo inuu soo degaan ka baqay. Famaa nashibtu, haa, ma negaanin, bimacnaa labithtu, ma negaanin, an samictu, inaan maqlay, saarikhan, mid kheelinaayo, saarikhoo yasrukhu, kheelinaayo, bi, aniga ii kheelinaayaan maqlay. Qaala Cumar wuxuu yidhi: qultu, waxaan dhahay, qalbiguu iska dhaha, faqultu, waxaan dhahay: laqad khashiitu, waxaan ka baqay, an yakuuna, inuu ahaado saarikha, ama an yakuuna, sha'niga inuu ahaado, nazala fiya, aniga dhexdeeda, qur'aanun inuu ku soo degay. Waji'tu rasuulallahi yaan u imid sala allahu calayhi wasalam, fasallamtu calayhi, rasuulkii yaan salaamay. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi rasuulka: laqad unzilat calaya, waxaa lagu soo dejiyey, alleylata, caaba, suuratun, suurad, lahiya, suuraddane, axabbu weeyaan mid la jecel badan yahay, ilaya, aniga xaggayga, mimaa kii xaggii laygu jecel badan yahay, dalacad calayhi maaga ashamsu, quraxda ay ku soo dhalato. Waxa ay quraxda ku soo dhalato waa adduunyada, ma ogta? Adduunyadaba oo idil suurad aan ka jeclahayaa xalay laygu soo dejiyey. Maxaa yeelay suuradda waxay bishaaraynaysaa makfiro iyo fatxi unbay bishaaraynaysaa. Uma qara'a, markaasuu rasuulka akhriyay, innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan buu akhriyay. Marka aayadda suuradda innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan xilligay soo degatay, sida xadiidka ka muuqato, fatxu Maka ka horayba soo degatay. Haa, sulxulxudaybiya markuu dhacay oo la soo laabtay oo jidka lagu soo jiray bay soo degatay. Marka fatxigan mubiinka ay aayaddu tilmaamayso sulxulxudaybiye waaye markuu dhahayo Baraa ibnu Caazib, sidaas weeyaano. Marka sulxulxudaybiya marka wuxuu naqanaa futuuxaadka fatxigii ugu weynaa. Fatxu Makana waa natiijo ka dhalatay sulxulxudaybiya, ila heshiiskii meesha lagu soo saxiixday bay ayagu jebiyeen, kaasaa marka sababay in Maka lagu soo duulo, magaalada Maka sidaa lagu xoreeyo oo la qabto macna. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.